Munaasabadan oo ay ku qalinjibinayeen 548 arday oo dhammaysatay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda Somali International University SIU, oo ah dufcaddii shanaad ee ka qalinjibinaysay jaamacadda, kaasi uu ka soo qaybgalay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, maamulka jaamacadda SIU, waalidiin ardayda dhammaysatay waxbarashada, aqoon-yahano, culmaa udiin ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa intay socotay waxaa kooxda fanaaniinta Soomaali Baan ay ku soo bandhigeen sugaan iyo riwaayado ka turjumaya ahmiyadda waxbarashada ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed. Maxamed Cabdikariin Muuse oo ka mid ah ardayda ka qalinjibinaysa jaamacadda Soomaaliya International University SIU, islamarkaana aragga naafa ka ah, ayaa ka hadlay muhiimadda waxbarashada.
Aniga waad ii jeediin oo waxaan ahay arday jaamicadda SIU ka tirsan, runtii maantana qalin bedelanaya ama qalin jabinaya, kana qalin jabinaya kulliyatu shariica walqaanuun. Waxaana soo fadhiya 4 sano. Waad i arkayseen in wax u jeeda miyi.
Diiwaanhayaha guud ee jaamacadda Soomaaliya International University SIU, Injineer Maxamed Cabdulqaadir Xasan, ayaa ka warbixiyey ardayda ka qalinjibinaysa jaamacadda iyo marxaladihii ay soo mareen.
Jaamacadda caalamiga ee Soomaaliya SIU sanadkan waxaa u qalinjebinaysa dufcaddii shanaad ee dhammaysatay darajada koowaad ee waxbarashada heerka jaamacadeed, bachelor degree.
Cabdiraxmaan Maxamuud Cali oo ku hadlayey magaca waalidiinta ayaa ku booriyey ardaydu inay sii wataan waxbarashadooda.
Haddii aysan jirin aqoon iyo khibrad mas-uuliyiinta iyo macallimiinta SIU ay u leeyihiin habka waxbaridda, lama gaareen horumarka.
Gudoomiyaha jaamacadda Soomaaliya International University SIU, Mudane Cismaan Macalin Xasan, ayaa u mahad celiyey ardayda ka qalin jibinaysa jaamacadda iyo waalidiinta, wuxuuna ku booriyey ardaydu in ay sii kordhiyaan tayada aqoontooda.
Wakhtigaaga sida aad u maamulato oo aad priorities ugu samaysato. 24 saac hadduu haysto, raggii waaweynaa adduunku maamula hadday haysteen, ayna helayeen wakhti ay xaaskooda iyo carruurtooda ay wakhti la qaataan, wakhti ay wax akhristaan, wakhti ay siyaasadda adduunka masiir ka gaaraan, xaggee joognaa annaga iyo dadka lamidka ah?
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa kula dardaarmay ardayda qalinjibinaysa inay ka shaqeeyaan horumarka dalkooda hooyo.
Waxa la rabo in lagu dhafro waxa waaye dikriga Ilaahay, iyo inaad haddii aad arday tahay iyo haddii aadan ahaynba aad wax akhriso ku anfacaya dunidaada iyo aakhiradaada.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.